Salaamu Ullaahi calaykum. Soo dhawaada asxaabta qaaliga ah. Waxaan waa Xaydar. Waxaan rabaa dabcan inaan la wadaago lacagihii dabcan usbuucan rabo inaan ka darargeliyo dabcan. Inkastoo dabcan saaka Zoomkii kuwada sharxay dabcan. Haddaan ka bilaabo DXta, lacagta DXta dabcan saad ujeedid lacagahan ay ku jirto waxaa laga sugaya wax loo jiho dabcan laba jiha laga sugayaa. Lacagahay u dambayso dabcan jiho bay wada socdaan, lacagaha kale ay u horeysana yani jiho sell ay wada socdaan. Continuation flag baa laga yaabaa in meesha uu ka dhaco. Sidoo kale EURUSD dabcan saaka ka hadlay, dabcan dib ugu laabamayo. GBP USD iyada maxaa ka sugayaa? Iyadana flag baan ka sugaya continuation dabcan in all the way ay flag samayso dabcan, kadib ay flagaas dabcan ay nine rulka ku approach garayso dabcan, iyadana qaabkaasaan ka sugayaa. Sidoo kale lacagtan ay dhahaan eurada, lacagta ugu horeyso dabcan lacagaha ugu horeeyaan waxaa laga raadinaya jobaya hadaad eegtid in uu retest ku sameeyo nine rulkan dabcan, kadibna already uu dabcan oo uu jihadaas u aado. Iyadana structure baa meesha ka baaraynaa. Sidoo kale lacagtay dhahaan AUDUSD iyadana sidoo kale si lamida dabcan structurekan in ay structurekan jabiso, kadibna flagga dambe ilaa aan sugin wax laho ilaa nine rulka inay gaarto. Sidoo kale lacagahan AUD JPY lacagtay dhahaan iyadana lacagtan structurekii ku jirto saakan ka hadlay dabcan in already ay laaban karayso dabcan, ay already candle rejection ay ku tusi karayso dabcan. Sidoo kale ama double bottomkan hoose ay iman karayso dabcan iyadana. Sidoo kale AUD CAD iyadana saakan ka hadlay dabcan in continuation flag meesha laga helo, kadibna already ay sii socoto. CAD JPY iyadana sell baa laga rajeynayaa lacagtan. Waayo hadda structure-kay ku jirto sidoo kale waxa uu noqon karayaa structure dabcan even xitaa meeshan waa laga celin karayaa dabcan in ay yani candle maxaa dhahaa structure kusoo socoto, kadibna already ay laaban karayso dabcan, oo structure-kan halkan ay double bottomkiisa iman karayso structure-kan expanding-ka iyadana dabcan jiho buy ayaan ka raadinayna dabcan. Macquul ma tahay yani inay sellkan timaado? Waa macquul, laakiin qaabkii meeshan ku timaado aan arkayna. Haddii qaab correction meeshan ka bilowdo means lacagtan jiha buy ayaa uga faa'iidaysanayna iyadana. Laakiin haddii impulse ku timaado flag dambe dhaca waa ka qaadan karaysaa halkan. Iyadana muhiim weeye. Sidoo kale NZD CHF maxaa laga sugayaa? Macquul inay meeshan timaado, structure soo dheeraysato, iyadana qaabkii meeshan ku timaado la arko oo really iyadana buy looga faa'iidaysto. Euro NZD iyo NZD CHF dabcan labadan lacagood waa isku inverse dabcan. Maxay ku cadaynaysaa halka iyadana qaab noocaan kala samayn karayso, soo dhici karayso dabcan, waayo GBP NZD baa waxay noo sheegaysaa iyadana jiho sell oo waadixa. Haddaad eegtid dabcan lacagta GBP NZD iyo weliba Euro NZD waxaad u malaysaa inay isku jiha yihiin, isku qaab dhismeedna ay ku socdaan dabcan. Iyadana waxaan ka rajeynayaa iyadana soo dhacdo insha Allah, waayo structure-kay samaysaa wuxuu yahay structure side cajiib u ah dabcan. Haddii eegtid wax loo structure-kan macquul ma tahay in up loo celiyo? Macquul si double top loo soo sameeyo, kadibna already la soo daato iyadana sidaas uga faa'iidaysta. Dabcan lacagaha oo dhan saakaan si yacni waadixa u falanqeeyey Zoomkii saaka aan soo galay insha Allah. Waxaan rajeynayaa insha Allah in usbuucan aad ka faa'iidaysan doontaan. Khayr ayaan rajeynayaa.